Allahayow adaa awood weyn lehe, ummaddeheennantada aya fiicansi.
Ilaah kaloo ma jira xaqa Allow adiga mooyaane. Addoonkiyo rasuulkaagu waa Moxamed aamiine. Amni iyo dushiisa nabadgelyaba wada ahaysiiye. Axad samada adigaa ahoon lala ismoonayne. Subxaanow, inkirid iyo wadaag ka ilaashanide, cibaadada adoo qura ayuunba istaahila. Waxaa tahay amaamude Allow lama abuuraaye. Asalka asal aan imana jiray abadan joogow e, adaan sinaba uunka u shabbihin aynina lahayne, ka ebyanidba in iyo nusqaan gebi ahaantood.
Abwaan Calideeqow, Ilaahay ammaantiisa iyo awooddiisaba waad sheegtaye, muraadkaad leedahay maxaad u weyddiisan weydi?
Hayahee, Calideeq guddoomiye in loo magacaabo miyuu rabyaa?
Warnamiyow lanko lankarameed oo magaajaynu suufi dheeraw ya jidideen tiroogsid weliba dadka eri jaray muraadkana niidaa ku qobsoy intaasi intaas beeseeni isi. Marka abwaanka muraad yeeloo isa ka haysidee wal isfadawnu si weydiisad kore Ilaahay ma in fatashtan isin.
Nin xil qaaday eed qaadiyey, hoy hoy, wallee lama dhihin.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi ninka ugu ildheerba haa hee dadka ugu ayaan daran.
War yaa ku dilay?
War Liibaana, waxaad ka tagtay ahey ah maskaxda laga abaaroobaye.
War Gaboosa, adigana ma lagu hayaa?
War dhammaantiinba weliba ku tabteena waxaan lala ogeynba haa isaguun u muuqdee.
War anna waxaan ku darayaa garashada la eedaay lagu aayi doonee.
War awow in la janneeye, anna waxaan ku dari lahaa: Allahayow adaa awood weyn lehe, ummaddeheennantada aya fiicansi. Allahayow adaa awood weyn lehe, ummaddeheennantada aya fiicansi.
Wah, warnimiyow gasiidadu hata ka hor madheegnaba u subtaa.
Aryadhaha, anigu beryahan waa yaabay. Madaxweynihii iyo dadkou magacaabayoon waaga tilaab qaadin, dad badanaa eeda ku dhoobow haaya. Waxaanna isleehay anigu baroortu orgaga ka weyn.
Aga nin meel u caddahay meelu ka madow soo lama odhanin.
Beryahanna Mahad Salaad nabad sugiddi loo magacaabo isagoon xilki la wareeginaa la xagxagahaayey. Soomaaliduna waxay tidhaa qofaan socon ma kufo. Nin xil qaadayna eed huri maayee, ayadaanba fursad la wey doonin lagu xagxagtee. Waxaan dhihi lahay eedahan hordhaca inya leeska dhaafo. Samigay Cabdulla taladan ou soo jeedshay ha la qaato.
Haye Cabdulle, muxuu yidhi? Noo sheeg bal.
How, qoftu hadday wax qabata qalad yaa sax mid loo qabta. Qoftu hadday wax qabata qalad yaa sax mid loo qabta.
War Cabdillow, dad badanoo xanaaqsan baa jire, eeddooda inay hormarsadaan maxaa loogu diidi?
Hoyo henasiin bilandhalnanin tilmaamayaana.
War waxaa kaloo la yidhi dambaabura haddaad soo martiya diga hulaaqaysa iyo dogob la soo jiiday iyo xaaba wada daaran, ogoobay waxbuu duban rabaa kii diyaarsaday. Haddaad aragtid dhowr daasadoo meel diriya taalla iyo caag duleeliya midaan wadan daboolkiisa, dan unbuu ka leeyahay qarfaha ruuxii daadsaday. Haddaad aragto reer lagu dabaqo dawladnimadiina iyo hadallo deelqaaf watoo lagu dembaabayo, asaguna xil buu doonayaa kii daliishaday. Haddaad aragto kaan doorannaba ruux dacaayadiya ee ninkuu dembiilaha ka dhigay ee dadka u sheegay, maalintuu xilkii nooga dego dibaddana u dhoofo, soo noqo ducaysana yidhaa shalay ninkuu dayrshay ee durbaan khiyaano ah sitoo laba dublaynaya, asna daabankiisi iyo afkaa dilay naftiisi.
Waryaada reer qurac jooge, qaadunkii waddankeennoo dhowaantaan xilka qaaday waxbuu qaybinayaae, horta mee qismihiinni qayluun baad ku jirtaane.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi xilka qaran inuu meersan yahay xeerarka qaba, nin kastana wakhtaa loo xadiday xarunta jooga, in xor iyo sinaan loo tartamo baa xalaal badane, xujo noqotay Somaliland xiisadaa jira.
Warnamiyow landakanagaba dareen badanya landagomaana Badanya walaagi shalay siin dili doorow inoo artan an iska dayteen.
Abbow balaaye kaa yar warmadeeyow, Laascaana inaad ku noqoto ma rabtid miya?
Wargooyin warun baa iska daldalaysaana, ra'iisul wasaarihii mabaa la magacaabay?
War kalamaanay, mar kasta shaqa aan lidin dirsan baad gashaane. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Cabdicasiis Qambe wuxuu yidhi:
Aga cadaaladda in la waafajinayaa miyuuna leeyahay?
Ayadoo maqan baan ogaayey, caddaaladdii miyaa la soo helay?
War caddaaladdii waa tii Masar laga helay oo gabadha Soomaaliyeedoo ninka dulmiyey dishay la yidhi waad isdifaacaysay, dembina ma lihid, ee ma dalkeennay soo gaartay?
Alleelahay, gabadhaa iyo Ikraan Taxaliil way kala nasiib badan yihiin.
Aryaadhaha garsoorka inta mudici madax ka yahay caddaaladyaan loo fadhin.
War weli shaqa aan lidiin dirsana faraha kula jirtiine. Wasiirku wuxuu yidhi, dhakhtar caafimaadka xoolaha bartay baa wuxuu yidhi, haddii faraskaannu muddo 3 beri ah kici waayo waa in la dilaa. Kadibna wan ayaa sheekadii maqlay, dabadeedna wuxuu u tegey faraskii si uu u kiciyo, laakiin faraskii daal badan dartii wuu kici waayey. Maalintii labaad ayuu haddana ku noqday bal inuu kici karo, mase suurtagelin oo faraskii waa ruqaansan kari waayey. Maalintii saddexaad ayuu ku noqday, isagoo dhiirigelinaya ayuu yidhi, kac, haddii kale waa lagu dilayaa. Ugu dambayn faraskii waa kacay isagoo ka baqaya in la dilo. Nin beeraley ah oo faraskii iska lahaa ayaa markii uu arkay in faraskii istaagay, si farxad leh wuxuu u yidhi, waa inaan u dabaaldegnaa caafimaadka faraska, lana gowraco wanka si aan ugu dabaaldegno. Marka sheekada dulucdeedu waxay tahay, ha gelin shaqo aan ku qusayn, haddii kale sidii wankaas ayaa kugu dhici karta.
War Cabdikuusow, bilaashaad noogu hanjabaysaaye, sheekadaadu sal iyo raad inaysan lahayn waxaa caddaynaysaa farasmaba fadhiistaba.
War Axmedow, adaan garanayne, farasku markuu dhiman rabo wuu fadhiistaa.
War Liibaanow, fardaha aqoon dheer baad u leedahay, ma daraawiishtii sayidkaad ka mid ahayd?
War fariskii khayri lahay inta Jeymis madaxtooyga ku dhex tabi.
Warwar ma haysaane, waxaa la yidhi
dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ma istaagay?
War ciidankii Maraykanku yidhi Soomaaliyaan ku celinayaa miyaa la keenay?
Horta ustaad Afwerqi ubadkeenni meel ma ku sheegay?
War Soomaalidan maalin walba u qayliyaya ilmaha integreeshinka lagu xoojinayo ee baraadar Abiy Axmed difaacaya, may arkaan kuwa iyagu idabdarrada isaga laynayaan 24-ka sac?
War baraadar warkiisa uma dhammaan.
War waxba laydinma sheegi karee, madaxtooyada Soomaaliya dayn baa lagu leeyahaa la yidhi.
War dukaankay ka amaahdeen?
War madaxtooyadu dayntaa maxay ku qaadatay? Teeda kale, lacagihii shaxaadkaayoo dadka loo ballan qaaday daynta la wareejiyey ma ku jiraan? Aniga laftirkaygu waxbaan sugayey.
Aryaadhaha lacagti kaambaynka lagu gelaayo miyaa dayn aheed?
War hadda CBB lacagtay dadka ku caayi jireen ma layska rabaa?
Warwarka hayga qasanina, agaasimihii hore madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Ciise.
Aga war Maxamed Cabdulaahi waaba gartay, Ciisuhu ma Farmaaja?
War adigaanan fahmine, madaxtooyada waxaa ka baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Cabdulaahi Ciise, waxaana la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Maxamuud.
Horta Xasan iyo Xuseen ma mataanay ahaayeen?
Wareedhaa waad waalantiina, warka hayga wareerinine. Agaasimihii hore madaxtooyada, agaasimaha cusub ee Xuseen Shiikh wuxuu ku yidhi, agaasime, waxaan kugu wareejinayaa shaqaalihii iyo qalabkii madaxtooyada iyo buugga daynta madaxtooyada lagu leeyahay.
War agaasime Maxamed Cabdulaahi intaa keliya ma wareejine, wuxuu kaloo wareejiyey liiska shaqaale si dadban madaxtooyada ula shaqaynayey, kuwa si isxilqaana ku shaqaynayey iyo xataa kuwii raacay madaxweynihii xilka banneeyey.
Aryaadhaha Cabdinuur Maxamed Axmed ma shaqaalaha tegayow ku jiraa mase kuwa jooga?
Warnimayo, horta madaxweyne Farmaajo wuxuu dhowr jeer sheegay inuu ku daysanayo Allah u naxariistee madaxweyne Aadan Cadde, laakiin waxaa la yaab leh madaxweyne Aadan Cadde, Allah u naxariistee, wuxuu xilka wareejiyey dalka Soomaaliya oon taana dayn ah lagu lahayn. Madaxweyne Farmaajona dalkii kale iska daaya, waa taa la leeyahay madaxtooyadiiya dayn lagu leeyahay.
War niman yahow, anigu waxaan garan waayey shaqaalahan dadban ee la sheegahayo, shaqada dadban ay qabanahayeen maxay tahay?
War xoogagga waddaniyiinta miyaadan aqoon?
CBB miya?
Aga war CBB-du maheegoo kalaa?
Awal baan la yaabaya oo intaas iyo boor isku qariskaasu inuuban bilaashahayn.
Aniguba waan malayn karay waxaan lacag ahayn inaan nimanku dhalin aabba lagu dhihi karin.
War waxaan maqli jiray lacagey lacagey ragga kala labeeyay, liitaha gargaaray, laqanna hoosu celiyay.
Warwar ma haysaana, agaasime Maxamed Maxamuud Gaboose oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Injineer Yariisow, Allah u naxariiste, ayaa.
Wuxuu dawladda cusub ka codsaday in caafimaad dibadda ah loo diro.
War agaasime Gaboose wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahana, lixaadkiisuuna ku waayey qaraxa asagoo dalka u shaqaynayo. Wuxuuna mudan yahay intay naftu ku jirto in la daryeelo oo lala tacaalo.
War madaxdii hore hadday Gaboose hagradeen, kuwa cusubi waa inay u gurmadaan oo il naxariisla ku fiiriyaan.
Dawladda usub anin wali kaloo arafaday ninbu wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
War waxaa la yidhi ejashii dhammaataa ifka joogi maysee, waxaa xijaabtay oo bulshada Soomaaliyeed weyday shakhsi muhiim ahaa oo muddo dheer ka shaqaynayey nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo u gargaarka dadka taagta daran. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Aaskiisana waxaa ka qayb galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madax kale.
War Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Shirwac, ummadda Soomaaliyeed waxay ku xasuusataa tubta nabadda.
War Shirwac oo kale dad wuu ku yar yahay, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo.
Aryaadhaha, Ilaahay ma naxee, waa naxariistaa. Shirwacna waxa u lahay tilmaamihii ahlu khayrka, ummadduna he waa markhaatiyo, waa tii Alla noo sheega. Hadda Ilaahay qabriga hoo waasiciyaan leennahay.
Dumarkuu ka tegey iyo daymada carruurta, dadka iyo dalkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.